Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Wanaagsan oo wacan, daawadayaal meel kastoo joogtaan, soo dhowaada barnaamijkan gaarka aynu ku eegayno shirkadda Qibla Homes oo xarunteeda weyn magaalada Nairobi ay ku taalla, isla mar ahaantaasna Nairobi iyo Bambaasa daaro waaweyn oo qurxo badan oo casriga ka dhista. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa qiimo dhimistii oo dabayaaqa ah oo dib loogugu daray kadib markii bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay haatanna soo food saaraysa, maalmana ka dhiman yihiin haddii Alle uu yidhaahdo, iyo guud ahaan meesha xaaladdu ay maraysa iyo sidaad lacagta u bixin lahayd adigii qadarkaagii intuu jeebkaagu uu la eg yahay. Sheekh Liibaan Cali oo agaasimaha guud muddo dheerna ka shaqaynayey real estate-ka ee dalka Kenya ayaa barnaamijkan iigu martiya. Sheekh Liibaan, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhow, Cabdixaafid, aad baa ku salaamaya, maasha Allah.
Waa nuuraysaa saaka, see waaye?
Saaka waa la nuura, waa ujeedaa, maasha Allah, waa
Waayahay, Sheekh Liibaan, sawir guudna sii marka hore, xaaladdu xaggee maraysa?
Cabdixaafid, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsanta. Xaafadda xaaladda meel fiican ay maraysaa, shaqadii way socotaa. Shirkadii Qibla Homes sidii lagu yaqaanaba dhismaha casriga ahee waa wadnaa. Kii Nairobi shaqadiisa waa socotaa, kii Bambaasa shaqadiisa waa socotaa. Maadaama la galayo bil Ramadaan, bil weyn oo kheyr badan oo maaragta barakeysan, waxaan rabnaa dadka inaan ka farxino, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, farxadahaas waa u imaanaya. Waxaan rabaa guryaha Nairobi xaggee hadda wax maraya? Guriga Nairobi xagguu maraya? Bambaasa xaggeese wax maraya?
Gurigii Nairobi, insha Allah, meeshuu maraya waa meel fiican. Shaqada already waa bilaabanay. Gurigii waxaan dhameynay excavationkii, qoditaankii waa dhameynay. Waxa hadda noo haray waa structurekii, insha Allah. Asaga already guriga Nairobi shaqadiisa waa dardar, insha Allah. Guriga marba hadduu excavationka dhammaado, waxa ku xigo waa structurekii iyo constructionkii inuu bilaawday dhismihii. Guriga Bambaasana, insha Allah, markuu dhammaaday Nairobi, asaga hadda qorshihiisu socday, planningkiisa, asagana hadda dhow ayuu bilaaban doonaa excavationka. So marka mar haddii sanadka cusubba January shaqadii way bilaabatay, waxaana rajeynaynaa, insha Allah, inaan waktiga aan ku ballanna aan guryaha ku dhammayna, hadduu Ilaah yiraa, insha Allah.
Excavation noo macne, noo jilc haddii uu maxaa oran lahayd?
Excavation waxaa la qodis waaye. Guriga, moogtahay, markii la dhisayo waa in laga soo bilaabo aasaaskana. Soomaali waxaa la aasaaska. Waagii hore Soomaalida basementig may aqoon, guriga un 1 mitir camal aa la qodi jiray, hoosaa la geli jiray. Marka excavationka waa qoditaanka guriga marka loo sameynayo basement. So marka waxaa la qodaa 4 mitir, 4 mitir iyo bar guriga haddii hal basement laga rabo. Haddii laba basement laga rabana, ilaa waxaa la qodaa 10 mitir ilaa 12 mitir, so guriga u adkaado oo sal u yeesho. So foundationka hoose waa excavationkiisa aan qodnay. So mar haddii excavation la qodana, waxaa waa already construction system waa la galay, because mar haddii la qodo waxaa la bilaabay structureka guriga in lasoo kiciyo, kor loo soo qaado, insha Allah. Hadduu first floor laga baxo, second floor la galana, waxaan furi doonaa xalfadda guriga, insha Allah, showroomkiisa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa gartay. Haddii aynu dhinac kale eegno, waxaan iigu dambeysay Nairobi waa aad iyo aad u fog, 30 sano ka hor iigu dambeysay. Waxaa aad dadka oga cabtaan guryo aan parking lahayn iyo dhibaato. Arrimahaas maxaa ka jira? Maxaa ka
Waa sax, waa sax. Guryaha Soomaalida, guryaha hadda Islii ka baxsan, Islii naftiga hadda basement waa ku yaryahay. Meelihii basement ganacsiga ka dhigeen. Dadka waagii hore baabuurta may gada jirin, dadka baabuurta aad umay qaadan jirin, basement waagi hore laguma xisaabtami jirin. Dadka matatu iyo waxaas Uberaa la iska fuuli jiray. Laakiin waayadii dambe dadka de nolosha waa isbedeshay, qof kasta gaari, waxaa laga yaaba hal guri inuu gaari iyo laba gaari leeyahay. So marka guryaha basementiga looma sameyn jirin. Soomaali inta hore basement may aqoon. Guryaha shan dabaq, afar dabaqa la dhisi jiray, guri ugu badan lix dabaq. Basement looma sameyn jiray, ee waxaa loo sameyn jiray outside parking, guriga hortiisa loo sameyn jiray meel yar baabuurta la dhigto. Laakiin dadka waxay fahmeen marka dhismaha dambe casriga yimid In basement loo sameeyo guryaha, meel hoosoo baabuurta la gashto, taasoo marka guri aana basement lahayn uusan qiimo badan iyo qurux badan uusan yeelinin. Saa darteed guryihii dambe hadda basementiga waa lagu xisaabtamaa. Guri kastoo qofku ku weydiina, guriga parking ma leeyahay, basement ma leeyahay? So guriga hadduu weeyahay, waa inuu laba basement ilaa saddex basement leeyahay. Hadduu guriga uusan aad u weyneyna, waa inuu laba hal basement ugu yaraan uu guriga leeyahay.
Oo gawaarida dhigto. Waayahay, dadku aad iyo aad waxay u xiiseynayaan inay ogaadaan inay hanti ma guurtaan maal gashtaan dhibaato kuma hayso, laakiin waxyaalaha ay rabaan ee muhiimadda ah, annaga laftigeenu aynu aad iyo aad ugaga fiirsanay halkan Brit Somali TV, dad la aamini karo, lagu kalsoon yahay, la yaqaano, khibrad waxaan u leh, alla kacabsi iyo taqwa lagu tuhumayo, wallahi axad kama soo harto. Ilan qofku waxa uu meeshan gashanayo waxa weeye wixii uu haystay buu gashanayaa, ma aha shaar uu soo gadanayo, waa wax weligood jiraya. Arrintaas bal dhinaca kalsoonida maxaa ka leedahay?
Wallaahi maasha Allah, waa run, laannahu maanta ammaanadii waa iska yaraato, waqti zamanul fitna lagu jiraa. De qof maanta qurbo joogo oo barafkaas ku shaqeynayo ama family ah ama single ah oo dadaalkaas inuu baxsho shin shin ku dar sameeyo, haddana lacagti si xanuun iyo dhib kusoo gashay, haddana uu ka fikiraya yaad ku aamini kartaa. Dadkii maanta wada dhashay ama dadkii isdhalaa is aamini la oo lacag mar hadday timaado waa xoolo sheedaan maogta, adduunyada waa iska dhib badan tahay. So marka qofka wax gadanayo oo guri ama hantidiisa oo qof ku Aamina, because maanta $100,000, $200,000 waa saa sheegaysa, wixii shaati iyo maho wax yar ama mobile oo kale, waa wixii hanti waay, waa qofkaa laga yaabo dhowr sano inuu shaqeynayo. So asaga naftiisa waxaa u fiican marka hore horta inuu ganacsigu gadanayo iyo meeshuu wax ka gadanayo iyo qofku wax ka gadanayo inuu iska fiiriyo oo istiqaareeyo oo Ilaahay baryo oo dad la shuureeyo, qofki inuu dadaalo oo markaas uu isdhihi Soomaaliya ushaada ninaa ka qaadi kartidaa loo dhiibtaa, qof uu fahmi karo oo diin iyo warac iyo kheyr iyo uu ku tuhmayo ama uu arkay ayuu wixiis ku aamini karaa, because waqti xunaa lagu jira, Ilaahana ilaaliyo.
Waayahay, qodobka kale muhiimka anagoo gabagabadii ku shaqeynayna, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dadku aad waxay rabaan inay ogaadaan lacagta sida loo bixinayo. Horey waan uga soo sheekeynay in tartiib tartiib loo bixinayo, qofkii awoodaana intuu doono iska bixinayo, deg deg isaga dhammaynayo, guriga in kale loogugu raadinayo oo dhaqaalihiisa usoo noqonayo ama isagu degi karo. Dhinaca lacag bixinta waxa ugu yarood aqbalaysaan waa maxay, dadka jeebkooda u weyneyn?
Walaa xagga lacag bixinta anaga dadka culeys ma saarno, laakiin qaabka systemka ah waxaan dhahnaa qofka 30% ha iska baxsho, laakiin hadduusan 30% awoodin, wax alla wuxuu awoodo qofku wuu dhiga karaa, 20% wuu dhiga karaa, 10% wuu dhiga karaa.
Lacagta horumarinta dabaajiga weye.
Waa dabaajiga, haa. Lacagta dabaajiga shardi male. Annaga waxaan aragnay dad $1,000 ka bilaabay oo lacagtiina dhameeyey waqtigoo la gaarin. So qofka kuma xirno inaan dhahno 30,000, 40,000 dhig. 5,000 oo dhigan karaa, 10,000 oo dhigan karaa, 20,000 oo dhigan karaa, as long uu diyaar yahay, dadaalka ku jiro, income uu leeyahay. Qofku waa shardi inuu income leeyahay, wax soo gelayaan oo maaragta uu maareyn karo paymentigii. Laakiin haddii wax buuran uusan haysan, war culumo waxaan haliiga qabto, wixii kalena gadaalan ka soo dira. Waxyaalaha shirkadda Qibla oo lagu doortay ka mid tahay inaan caawino masaakiinta, soo dhoweyno maamooyinka, beecdimis u sameyno, qof kasta wuxuu awoodo iska baxsho. Lacagta kalena wax pressure ma jiro, siduu awoodo u bixinaya.
Marka ma waxaa leedahay, tusaale, qof baa wuxuu bixin karaa $1,500 oo dabaaji ah, bishiina waxaad ku heshiisaan buu bixinaya oo awoodo?
Qofki yani kasoo qaad waa heshiinay, gurigii wuxuu yidhi 30%-iga ma wada hayo, laakiin lacagaa ii soo socdo ayuutan ku jiraa, meela wax iga soo gelaysa, gurigiina inaan qabsadaa raba ama offerkan ka faa'iis, maxaa samey karaa? Qofka waxaan dhahnaa booking samayso, lacag $1,000, $2,000 soo dirso, magacaagan qorar, listigaan gelinaynaa, 3 bilood ama 4 bilood waxaan ku siinaynaa 30%-iga ku dhammaystir. Markaa 30%-iga dhamaystirna, wixii ka dambeeya installmentiga kuu hagaajinaynaa, payment planka kuu saxaynaa, tartiib tartiib. Marka kasoo qaad 3 bilood ka bacda laga yaabo lacag 30,000 aa soo gelayso, gurigiina waa u baahan yahay. Ma dhehayna markaa lacag hesho noo imaan, maxaa haystaa dhiga, $1,000 haystaa keen, waa la qora, systemkaa la gelina.
Hadhow 3da bilood markii la gaaro ama 4ta bilood, lacagtii soo heli uu keensan, kabacdi wixii kale waa loo sixay. Qaar waxaa jira xataa $1000 ka bilaaba, 2000 dhigtay, 5000 dhigtay, 10,000 dhigtay, haddana bil, 2 bilood, 3 bilood 30 percentiga buuxiyey, haddana wixii ka dambeeyey installmentiga uu saas ku wado. Qofkii hadduu ku dhameey waayo 2 sano, for example, lacagta uu ku bixi waayo, waxaa leenaha waxa la dhaha extension. Qofkii waa caawinaynaa, 6 bilood aan ugu daraynaa, hal sana ugu daraynaa, ilaa 3 sano paymentia gaarsiinaynaa. So horena discountia loo sameeyey, lacag yaraa laga qaaday hadduusan wax badan hayn. Gadaalna hadduu dhameey waayo, waqtiyaa loogu dari, 6 bilood ilaa hal sano. So waad dareemaysaa, hore qofkii lacag yar kaaga caawiyey, gadaalna waqti kugu daray, inay shirkaddaas ay tahay shirkad dad culimo leh oo diin iyo akhlaaq leh gacanta ku hayaan, qofka muslimkaana inay caawiyaan ama u naxar. Ganacsiga naftiisa wuxuu ku barakoowa waa markaa qofka soo dhaweysid oo si fiican ula macaamishid, aada ku adkeen maaragtay ganacsiga ama aada ku dhibin.
Bisha barakeysan Ramadaan.
Bishaan barakeysan Ramadaan waxaa la wadaagay asxaabta meel kasta adduunyada ka jooga ama Soomaalida, dadka khaasatan ugu xiran, macaamiisheena hore, macaamiisha cusub iyo kuwa jecelba inay na soo wacaan. Waxaa leenahay fursaddan bisha Ramadaan ka faa'iidaysta. Offerka wadnay waa gabagaba, bishaan labaad ku ekaay, laakiin maadaama bil barakeysan na soo gashay, bil khayr badan na soo gashay, bishii Ilaahay loo dhowaanayo acmaasha, inaan dadka offerka aan gaarsiinay ilaa March oo bishaan Ramadaan si khaasa ayaan offerka laba jibbaaraynaa. Dadkii hore waxaan la siin ayaa dadka dambe la siina, ayagoose dadka hore aan ka codsanayn inay ka xumaan. Dadkan dambena bil barakeysan iyo bil khayr ay la kulmeen, dadka dib isku dhigdhigayay, dadka soo socday, dadka lacagaha usoo aruurayay, dadka ayuutada ka soo baxayay, intaba waxaa leenahay wax usoo go'ayay. Soo dhowaada, bishaan Ramadaan waa double offer. Insha Allah si fiican ayaan ugu gabagabeynaa ama aan ugu khatimi doonaa offerada aan soo wadnay, in dadka dhiman oo walaalaha jecel Qibla Homes inay la soo xiriiraan ama wax ka gataan. Waxaan leenahay bishaan waa bisha ugu fiican aad ka faa'iidaysan kartid. Haddaad guri Nairobi ka rabtid ama Mombasa, aad la soo xiriiri kartid shirkadda Qibla Home iyo Sheekh Liibaan. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan si fiican aan u dhaqaalayn insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Alaha qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.